Saldhigga booliska ee magaalada kusoo bandhigay aabbo wiilkiisa habeennimadii xalay ku gowracay xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona aabbahan wiilka gowracay isla xalay uu ka baxsaday goobta uu falka uu ka dhacay, islamarkaana uu gaaray tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Yeeshee booliska degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taliska booliska degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xarunta saldhigga booliska ee magaalada kusoo bandhigay aabbo wiilkiisa habeennimadii xalay ku gowracay xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona aabbahan wiilka gowracay isla xalay uu ka baxsaday goobta uu falka uu ka dhacay.
Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, waa Maama Soomaali. Saaka waxaan ka hadlaynaa waa waxyaabihii iska dhici jiray, waa waxyaabihii iska dhici jiray caruurta sidii xoolo laleeyahay in la gowraco, in la dilo, in la kufsado, in la faraxumeeyo, in sidii la doono laga yeelo. Maantana waa subax kale iyo Jawhar oo ilmo yaroo Soomaaliya la gowracay. Ilmaha waxaa lagu gowracay xalay magaalada Jawhar. Waa wiil yar, waxaa gowracay aabihiisa. Waxaa uu gowracay cid garanaysa ma jirto. Markuu gowracay ayuu cararay. Waxaa laga soo qabtay Horseed, xaafad la yidhahdo inay Jawhar ku taalaan u malaynayaa. Maxay ahayd markuu ka baxsaday meeshuu dhibka ka geystay, boliisku gacantay ku hayaan. Isla hadda ayay leeyihiin inuu waalan yahay, muqaadaraadkaa ku badan Jawhara, inuu muqaadaraad isticmaalo ma garanayno. Waxaan ka codsanahayaa bulsho weynta ku nool magaalada Jowhar iyo ummadda ku nool gobolka Shabeellada Dhexe iyo dowladda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanahayaa, ama muqaadaraad ha cabsanaado, ama wuxuu raba ha cabsanaado, ama cirka ha maro ama dhulka ha maro, qofka qof dila qof bini aadmiyuu dili, naftii naf goysa qof bini aadmiyay disha, ama ha dhalo ama yaysan dhalin. Dhiigga caruurta Soomaaliyeed waxay noqotay wax la ysaga cayaaro, wax la kufsado, wax la fura xumeeyo. Waxa Ilaahay u rogay dadkana, waxa Ilaahay u rogay Soomaalina waa arrinkaa asaga ah. Caruurta cuqubada ka imaanaysa iyo indhoolka iyo curyaanka iyo lugoolka iyo qofka maskiinka ah iyo qofka waalan oo la dhagax shiidayo iyo xayawaanka masiibada ka imaanayso ayaa loo rogay meesha la yiraahdo Soomaaliya. Waan idin baryayaa, waan idin baryayaa, dowladda Shabeellada Dhexe iyo dowladda Soomaaliya iyo Islaamka Jawhar degan, ilmaha yar ee ninkaasi gowracay waxaan idinka codsanayaa, kibir ama ha cabsanaado ama daroog ha cuno ama ha kibro oo kibirkii edabdaradii Soomaali rogtay ha wado, ninkaas sharciga in la hor keeno oo la ciqaabo, oo weliba waa naf naf dishay la toogto oo asna tiirka la taago. Nafta Ilaahay baa iskale, bini aadmigu ma laha nafta. Maxay ahayd toy nafta bini aadmi ma lahana, Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa bixiya. Ninkanina naag buu la seexday, wiilkanaa ka soo baxay. Ilaahayna maahan, asagu mana abuurin, nafna ma siin, lugo iyo gacmo iyo indhana uma samaynin. Waxaan ka codsanayaa dowladda halkaa ka jirto Jawhar, raxmad iyo roob iyo nimco Allah iyo nabadgelyo in ay ka dhacdo. Haddaad rabtiin in aad ninkaa asaga ah ee wiilkaa yaree ilmaha yaree saqiirka ah dilay in la mariyo sharciga Islaamka waxa uu ka qabo naftii nafgoys. Waan ku dhalay iyo kuma dhalin meesha ma taalo. Anu ilmahan dhalay malihi, malihi naftooda, naf ma siin, ma abuurin. 9 bilood baa calooshayda Ilaahay iska calooshaydaba abuurtay, uu ku abuurayay ayaa calooshayda soo maray. Intaas markay dhaafto, sidii aan ula dhaqmo in la ila dhaqmo ayaan jidule ah. Ilmaha inaad ilmo aad dhashay aada gowracdo waa kibir iyo isqaadqaad iyo isyeelyeel iyo is-edab darro iyo wax aan loo joogin. Waxaan ka codsanayaa,
Wuxuu ku saabsan yahay waxaynu soo uu xiran yahay.
Waxaan ka codsanayaa Wakaasa.
Ku ah magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Aaway.
Loo eego dhacdooyinka kale.
Sug, aaway. Waxaa weeyaan kibir Iyo isyeelyeel ilmaha in layska leeyahay yaa loo haystaa. Waa ninkaas ninka wiilkiisa gowraca, ma garat? Kibir iyo isyeelyeel ha kaa saarto. Waxa weeyaan waa alxamdulilaahi, waa lasoo qabtay, waana xiran yahay. Dowladda Jowhar ka jirta iyo dadka islaamka halkaa mas-uulkoo joogo, waxaan ka codsanaynaa ninkaa asaga ah, haddii uu cunugan gowracay, dad ka horeeyana wuu gowracay. Ninka wiilkiisa gowracay dad horena waa soo gowracay, mayba waa nimankii dadka leynahayay. Haddana haddii la sii daayo inuu dad kala laayo, waxba lama ahan. Dhiigga muslimka iyo bini aadmigu inuu wax la dilo qofku hadduu barto ma joogsado. Gacantii la gooyo gumadkeeda dhaqdhaqaaqa. Ninkaa aniga iyo hooyooyinka Soomaaliyeedba waxaan ka codsanaynaa, iyo oona u hadlaya caruurta Soomaaliyeed adduunyada dacaladeeda meel kastoy ka joogto, ilmaha yari ma hadli karo, wuu dhinta, aabbihiis ayaana gowracay. Waxaa laga yaabaa inuuna aabbahaana u gowracay, inuuna dhalinba inuu ka shakisan yahay. Ninkaa asaga ah sharciga islaamka wuxuu ka qabo naftii naf goyso ha loo mari. Nafta Ilaahay baa iskale, aabbana male, hooyana male. Dowladda Hirshabeelle iyo gobolka Shabeellada Dhexe iyo magaalada Jowhar, dadka islaamka ah oo mas-uulka ka ah iyo dowladda Soomaaliyaba waxaan ka cabsanaynaa ninka inaan la sii dayn ee ciqaabtaa ilmaha yar uu mariyey la mariyo asagana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caruurtiinaa laynina, caruurtiinaa dilina, caruurta idinkuma liidina, Ilaahay baa iskale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi haddii kaleeta iyo bilaahi iyo tallaahi, balaayada Caasho Caaisha ka raacday Puntland baa idinka raacay. Ree Jowharow, ninka haddaad dulmiga kusii daysaan ood waa aabba intaad tirahdeen cunuga yara aan hadlayna saqiirkee la gowracay aad sii daysaan, berri cuqubada Allah idinku dhacaysa. Jawharna roob iyo biyo midna kama imaanayaan. Isagana muslim buu sii laynoo sii baabi'in. Ninka qaatilkaoo ilmuhu dhalay wiilkiisa u nixi waaye, cid kale uma naxaye. Ha laga qabto ummadda, hana la qaarajiyo wiilka intaan la aasina tiirka la taago, kalabka aan laga kalabsanayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.